Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada falanqaynta Daldoon TV oo alaba kala socon doontaan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo xiisadaha haatan ka taagan Bariga Dhexe iyo weerarka Israa'iil ee Maraykanka ku qaadeen dalka Iiraan iyo falcelinta dalka Iiraan ay ka sameeyeen.
Cabdiraxmaan, waxa cajiib ah oo la yaab ah taatikada Iiraan ay samaysay ayaamahan dhan. Maraykanka iyo Israa'iil waxay duqeynayeen farshaxan diyaarado gacan lagu sawiray iyo diyaarado old ah oo duqoobay iyo gaadiid yani scrap ah oo waxa weeye loo sawiray oo ama bannaan loo dhigay bay waxa weeye Israa'iil iyo Maraykanka diyaaradahooda duqeynayeen. Bal markii dambe ay ku daaleen oo intaasoo milyan oo yacni gantaaladii iyo howlgalkii uu ka baxay baa waxaa la arkay in diyaaradahan iyo waxaanba ay yihiin farshaxan. Waa Waare cajiib ah oo tactical ah oo ay keeneen waxa weeye Iiraaniyiinta duqaynta. Markaan leeyahay waxay rabaan inay ku galaan Turkiga, Kurdiska inay abaabulaan. Markaan leeyahay, waxa ay sameeyeen xerooyin muxuu ahaa macmal ah oo sawir ah, diyaarado sawir ah, helikabtara sawir ah, Ilaahay hadduu kuran yahay dabaabado sawir ah, baabuur hore oo waxa weeye scrap ah oo xumaaday. Waxaasoo dhan baa waxaa loo dhigay muxuu ahaa bannaanka loo dhigay. Intaa toddobadan cishaba waxaasay duqaynayeen. Maalin baa la arkay, mase dib baa loo raacay, mase duqayntii kaamirooyinka wixii ka dubeen waxaabaa la arkayba waxaanba inay tahay wax maaragtay farshaxan oo sawir ah. Aad bay waxa weeye arrintaas Iiraan farsamadaas ay ugu horreysaa. Maraykankana wuu ku jabay, laakiin haddeer iyadu Maraykanka waxay samaynaysaa Iiraan meelaha ay gantaalada ka ridayso iyo meelaha ay ka ridayso drones-ka ilaa hadda cid aragtay ama cid og ma jirto, buuray ka soo dhex baxayaan. Marka Iiraan way caddahay in maaragtay ay guulaysanayso dagaalkan. Kolley wuu sii soconaya, wuu sii daba dheeraanaya. Maraykanka iyo Yuhuudda ama Israa'iilna deg deg bay ku galeen. Weliba Maraykankaa la geliyey. Maraykanka laftiisa hadda wuxuu rabaa siduu uga bixi lahaa dagaalkan ama wadahadalkii hore lagu soo celin lahaa miiska wadahadalka uu ku khasban yahay. Waxayna u badan tahay wejigabax inay ka qaadaan dagaalkan Iiraan ay ku qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil, wejigabax inay kala kulmaan insha Allah. Dabcan wararkii u dambeeyey waxaa ka mid ah oo xiise leh oo aan indhaha ku hayn xal oo kale Trump in loo duceynayey. Trump wadaadadii Kiristanka ahaa ee Maraykanka inuu soo ururiyey Inuu dagaal ku guulaystay ugu duceynayay.
ku guulaysto dagaalka. Inuu dagaalka ku guulaystay ugu
Inuu dagaalka ku guulaystay ugu duceynayay. Bal waxaa muuqata dagaalkii uusan dagaalkii siduu filayay may siduu filayay inaysan dagaalkii uu ka ballaartay.
inuu markaa Bale aan ku guulaysan karin.
Bale uusan ka guulaysan karin. Awooddu Maraykanku hayayna la oran karo rasaastii iyo gantaaladii wixii maaragtay ay ka sii dhammaanayaan. Waxaa cajiib ah dagaalkii inay diimeynayaan. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka inuu
wasiirka gaasha waxa weeye dagaalka.
Dagaalka iyo wasiirka dagaalka inuu la diimeynayo dagaalkii.
oo dabcan Caqiida Kiristanka ka qayb galaan dagaalka.
Caqiida baan u galnay. Uga qayb galaan. Waxaa ka war haynaa Maraykankii inuu qayladhaan Yurub u dirsaday oo Ingiriiskii iyo uu leeyahay noomiidan heelin. Jarmalka xataa uu haddeer hadlay uu yidhi wuxuu nagu qasbay inaan dagaalka galno. Iiraanna waxay ballan qaaday cid kasta, ama Yurub ha joogto ama Afrika ha joogto, cid kastoo
Iyagu way dhimanayaan, laakiin Khaliijkana u dhintay doonayaan.
Iiraan waxay rabtaa cid kasta, ama Yurub ha joogo ama Afrika ha joogo, cid kastoo saldhig siisa ama hawadiisa uu Maraykanka adeegsado inay duqaynayso. Qubrus way duqaysay. Ingiriiska.
Laakiin Qubrus Ingiriisku wuxuu sheegay in Iiraan aysan lahayn weerarka.
Ha, laakiin way gantaalada Iiraan wuu gaaraya.
Way gaari karaan, ha.
Gantaalada Iiraan waxa cajiib ah gantaalo 2500 oo kilomitir Afrika soo gaaraya, Yurub gaaraya, iska badaa Bariga Dhexe. Hadda waa aragtaa inuu maaragtay gantaaladii ay la dhacayaan. Talaabiib kuma taqaano, Talaabiib dugum daakum bay ka dhigeen. Maraykanku wuxuu taagan yahay haddeer siduu dagaalku uga bixi lahaa, dagaalka siduu uga bixi lahaa. Bal waxaa haddeer xog haynaa oo saxaafadda caalamkuna qoraysaa inuu Maraykanku rabo wada hadal oo dagaalkan la rabo in la joojiyo, uu sameeyo wada hadal. Waayo Iiraan sida la moodayey ma noqon. Iiraan waxay noqotay dowlad isku filan oo 20-kii sano ee u dambeeyey.
Wax soo saarkeeda iyadoo ku tiirsanaa oo rabtay de mar walba ogeed in maarata Maraykan iyo Yuhuuddu ay dabcan ways hayeen, way isku filnaatay xagga maaragtay bahalkii dagaalka. Maraykanku haddeer waxa kale uu rabaa inuu waxa weeye Kurdiyiintii adeegsado oo uu dabcan muxuu ahaa dagaal sokeeye uu Iiraan maaragtay ka rido, waayo gantaaladan ma sii wadi karo, duqayntan Maraykanku iyo Yuhuuddu ma sii wadi karaan, waayo gebagabay ku dhow yihiin. Waxaa kaloo jira muxuu ahaa Kurdiyiintu baa la rabaa in la isticmaalo. Kurdiyiintu waxay degan yihiin afar wadan. Waxay degan yihiin Ciraaq, waxay degan yihiin Iiraan, waxay degan yihiin Suuriya, waxay degan yihiin Turkiga. Marka hadda wuxuu rabaa inuu isticmaalo Kurdiyiinta Iiraan oo qoomiyadda afraad ah markii dalka Iiraan la yidhaahdo.
Qoomiyadda afraad dabcan.
Kurdiyiintu ah. Taasuu raba hadda inuu abaabulo oo isticmaalo oo dagaal sokeeye ka rido, laakiin Iiraan waxaasoo dhan way ka taxadirtay.
Camilo, waxaan la soconnaa muddadii hadda dagaalkani socdo oo 7da cishaa, Maraykanku waxa uu isku dayayaa dabcan in dagaalka haddii inaanu ku guulaysanayn haddii aanu ciidamo lug ah aanu Iiraan gelin. Kurdiyiintana dabcan hadda sababta uu u hubeynayso ama ay u hubeynayaan CIA-da iyo Musaad, sirdoonnada Maraykanka iyo Israa'iil, ay doonayaan Kurdiyiinta iyo sidoo kale gudaha inay kacdoon ka sameeyaan. Waxay ogyihiin in dagaal cirka ah aan waxba u keenayn natiijo ah. Marka maxaa wararka dabcan ka socda abaabulka ciidamadaas, maxaad is leedahay way ka bedeli karayaan saaxadda imika dagaalka?
Cabdiraxmaan, su-aasha waa su-aal muhiim ah. Run ahaantii maalintii dhowed waxaa la arkay markii wadaadka Ayatullah Khumeyni la dilay, waxaa la arkay taageeraha Iiraan iyo ciidanka iyo dowladdu haystaan. Shacabkii baa soo baxay iyadoo magaalada Tahraan la duqaynayo. Awal waxay islahaayeen waagii hore hatay soo abaabuleen mudaharaado Musaad iyo Maraykanku ka dambeeyeen oo ay rabeen dowladda inay dowladda kacaanka islaamiga ay ridaan. Tii waa laga hortegey oo gacan biraa lagu qabtay. Laakiin maalinta dhoweyd markii ay wadaadku Ayatullah Khumeyni la dilay, waxay is yidhaahdeen bas weeye, shacabkii waa uu gadoonsanaa, waxay ku yaacayaan muxuu ahaa dowladdii. Laakiin waxay arkeen arrintaa ka duwan oo yaab leh. Waxay arkeen dadkii baroordiiqa iskugu soo baxay Iiraan oo dhan say yani u jilbaysnaayeen, u taageerayeen wadaadka iyo baroordiiqdii iyo siday maaragtay dowladooda u garab istaageen. Taa markay arkeen Maraykanka iyo Israa'iil, waxay damceen inay dhinac kale uga rogaan oo Turkiyiintii, Turkigii, Kurdistaankii, Kurtigii bay rabeen inay abaabulaan oo ay waayo maadaama Kurtigu degan yahay saan hore u sheegay.
soo geliyaan dagaalka. Laftigiisa xisbiga Kurdiga oo qoraal soo saaray waxaan arkayay oo warbaahinta dabcan waxay sheegeen inaysan dagaalka ku jirin.
Ma kala qaadaya kuwan marka hore way yidhaahdeen oo tii Syria buu Maraykanka ku qalday oo ku khiyaamay Kurdiska oo dagaal buu geliyey, haddana uga baxay. Laakiin tan waxay rabaan inay geliyaan dagaalkan Iiraan, waayo ma wadi karaan Maraykanku dagaalka, ma sii wadi karo dagaalku, sii daba dheeraanaya. Waxay rabaan dagaal sokeeye inay geliyaan, waayo
Oo dabcan dagaalka waa dagaal sokeeye laga riday Iiraan.
Iiraan laga Si kale kuma guuleysaneen, taasay rabaan inay ku kala jebiyaan.
maadaama ha si kale ku guuleysan.
Kurtigu hore waataan u sheegay waa qoomiyadda afraad ee Iiraan, laakiin Iiraaniyiintu waxaasoo dhan way ka taxadireen oo ciidanka lugta Iiraan Way ka gaashaanteen.
way ka gaashaanteen.
Bal Maraykankii, Yuhuud, Israa'iil hadday xataa soo raacaan, way ogyihiin inay ku jabayaan. Marka waxaasoo dhan waa laga weliba way duqeeyeen.
Oo hadda duqeymahay u geysteen Ciraaq gudaheeda.
Ciraaq gudaheeda xeryo lagu tababarayay.
Meelihii goobaha ay ku sugan yihiin.
Musaad ku tababaraysay duqeyn baa wayna kala yaaciyeen, wayna waxa weeye
Waxaan arkayay Turkiga laftigiisa oo arrintan ka biyadiidsan Kurdiskan. Maxaa Turkigu muxuu arrintan?
Turkigu dee wuu ka soo horjeedaa
Kurdiskan.
Haddii la soo hubeeyo oo Kurdiska halkaa ciidan xoog loo xooggan oo la maalgeliyo, Turkiga laftigiisa saameyn bay ku yeelanaysaa dagaalka.
jabhadaha jira xooggan Ciraaq lafteeda waa Kurdiga.
Ciraaq laftigeeda. Turkiga afar wadan buu degan yahay. Marka wadan walba ishu ku hayaa. Laakiin Iiraan markaan usoo noqonno, Iiraan way ka taxadirtay.
Qowmiyadda Turkiga waa qowmiyad ballaaran. oo Ingiriiska laga baabi'iyey.
Qowmiyad ballaaran. Ha, qowmiyad ballaaran.
Oo ku kala daray afar wadan.
Afar wadan ku kala daray. Turkigana wuu la dagaalamay ilaa haddeer, ilaa laanka. Turkigu wuu og yahay Haddii la maalgeliyo Oo awood la siiyo, inuu Turkiga dib ugu soo noqonayo.
Suuriya uu kaga guuleystay. La awood la siiyo.
Laakiin Iiraan waxaas dhan way ka
Gaashaamatay.
Gaashaamatay oo ciidan culus baa halkaa jooga.
Ciidan culus baa leedahay oo xagga
Xataa dabcan haddii Israa'iil iyo Maraykanka soo raacaan, way ku jabayaan.
Waa mahadsan tahay, Kamil. Dabcan warka halkaad nagala socotaan waa Daldoon TV. Waa falanqaynta wararka caalamka iyo gaar ahaan xiisadda dagaalada ka taagan Bariga Dhexe iyo weerarka Israa'iil iyo Maraykanka ku qaadeen dalkaas Iiraan. Intaan warkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.